Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ka jawaabina codsiga ah in aan gobolka Minnesota sida dadka ay uga faa'iidaysan karaan fursadaha shaqo ee ka bannaan, waxaan jecelahay inaan idinla wadaago qaababka kala duwan ee dadku uga faa'iidi karaan, anigoo isku dayaya inaan soo koobo, laakiin idinla wadaagaya meeshaad warbixin dheeraad oo dhammaystiran aad ka heli kartaan. Runtii xilli waxaynu ku jirnaa isbeddelka xanuunka coronaviruska uu keenay, powerka shaqaalaha iyo dadka wax shaqaalaysiiya, kambanida shaqaalaysiiya, ee dadka shaqaaluhu ka quwad badan yihiin baahida loo qabo awgeed. Maadaama hadda ay bannaan yihiin shaqo 130,000 oo shaqo ay gobolka ka bannaan yihiin, maalin walba su-aasha ugu badan ee nagu soo dhacda ka xukuumad ahaan, gaar ahaan shakhsiyan, waxaa ugu badan yihiin kambaniyo, shirkado aad u cabanaya oo raadinaya shaqaalo. Kambaniyadan shaqaalaha raadinaya waxay iskugu jiraan qaar runtii aad iskugu dadaalaya inay dhaqaale aad u fiican bixiyaan, mushaar aad u fiican ay bixiyaan, qaab kastoo ay maaragtay kusoo kasban karaan shaqaale, iyo qaar laga yaabo lacagta bixinayaan inay tahay lacag aad u hooseysa. Marka sida guud runtii fursadaha qofka shaqa raadiska ah ama shaqadu haysato kasii fiican raba inuu helo, xilli ka wanaagsan inama soo marin horay. Wayna sii badnaanaysaa. 130,000-ka ee shaqee hadda bannaan dhowr sano gudahood waxay tegi doontaa in 317,000 oo shaqo ay bannaanaadaan. Marka meesha loo baahan yahay waxaa weeyaan xirfadaha ay raadinayaan dadkan shaqadu waa xirfado qofku ama uu haysto hadda ama uu dhaqso baran karo weeyaan. Wiigan waxaan nala soo xiray kambaniya qaarkood $28 saacaddii bixinaya. Waxaa nala soo xiriiray kambaniya runtii maaragtay $20, $19 iyo ka badanba, iyo shirkado raba inay dhibaatadii ka timid dilkii xaqdarada ahaa ee George Floyd, kambaniya raba inay madaxdooda sare ay ka dhigaan madax isku dhafan oo mateli kara dadka kala duwan ee gobolka Minnesota ku nool. Marka labada meelba waxaad arkaysaa inay fursado ka furan yihiin. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa, haddii aad danaynayso in aad xirfad hesho, haddii aad doonayso inaad shaqooyinka hadda bannaan aad ogaato, haddii aad doonayso inaad ogaato shaqooyinka 30-ka shaqo ee ugu muhiimsan ee baahida ugu badan loo qabo gobolka Minnesota 10-ka sano ee soo socota, dhammaan waxaad ka helaysaa website gaar aanu sameynay oo la yidhaahdo careerforcemn.com. Website-kan hoos ku qoran ee CareerForce MN haddaad gasho, haddaadan luuqadda Ingiriiska aqoonin, iyadii oo Soomaaliya baad helaysaa. Meel luuqadda Spanishka, Soomaaliga ah oonu hadda ku darnay ayaad maaragtay ayaad warbixinta Soomaaliya ku heli kartaa. Haddaad rabto inaad qof Soomaaliya la hadashana, numberka ku qoran website-ka intaad gasho ayaad codsanaysaa in Soomaaliya qof aad la hadasho. Marka markaad website-ka hesho, waxaad ka helaysaa xirfado meel aad ka baran karto, ha noqoto arrintii aan horey usoo bandhigay ah website-ka Coursera oo ah meelaha xirfadaha courseska aad ka qaadan karto. Haddii aad danaynaysa xarun aad tagto si aad maaragtay xaruntaas aad uga soo qaadato waxbarasho maaragtay xirfad kuu dhisisa si shaqadaad doonaysa aad u hesho. Haddii aad doonayso warbixin ku saabsan un shaqooyinka bannaan ee hadda aad ka qayb qaadan karto, 130,000 shaqeen sheegay, dhammaan website-kan baanu kusoo wada koobnay oo aad wax warbixinta oo dhan ka heli kartaa. Haddii aad danaynayso in aad maaragtay lagaa caawiyo, talo lagula siiyo maaragtay wixaad baran lahayd, waddadaad u mari lahayd, counseling services, yani qaabkii maaragtay wadatashi qof inaad la sameyso, qof aqoon dheeraada u leh, xirfad u leh maaragtay sida qofka looga caawiyo hadafku raba inuu ka gaaro xirfadda shaqada, ayaa kula soo xiriiraya, kaa caawinaya inuu kula maaragtay qiimeeyo, kula bandhigo qaabka aad maaragtay xirfad aad maaragtay aad doonayso aad u baran karto. Haddii aad doonayso inaad business aad bilowdo, businesska iyo qaabkii lagaa caawin lahaa waa mid gaar ahoon u sameyn doono maaragtay mar kale aan ka hadli doono. Waxaan maanta rabaa inaan culeyska saaro dadka runtii meelada ugu badan ee igu soo dhacay u badan yihiin dadka shaqada raadinaya, inay jiraan xilligan uu yahay xilligii ugu wanaagsanaa, website-kanna uu yahay website-ka ugu macquulsan ee tegi karto si aad xirfadaada u hesho, shaqooyinka bannaan aad u hesho 10-kan sane ee soo socota. Xirfadaad baran karta hadda si aad u nacfido oo maaragtay waqtiga aad uga faa'iidaysato aad ka heli karto. Haddaad rabto adoo gurigaaga jooga inaad maaragtay internetka aad kaga barato xirfad, wax kaaga bixi lahaa maaragtay lacag u badan baanu bilaash aanu anaku maaragtay lacagtii ka bixinay dadka gobolka Minnesota. Weliba sanadkan soo socda waxaan si gaara lacagta uga bixinay dadka madowga ah, dadka muslimiinta ah, dadka maaragtay qaxootiga waddanka ku yimaada, dadka maaragtay fursadaha inta badan aan looga maaragtay looga faa'iideyn jirin.
Inaan fursad gaara maaragtay loo siiyo. Marka qaabkaad u buuxsan lahayd warbixintaas oo dhan website-kiisa ku jiraan. Marka adigoo qof telefon usoo dira ama email usoo dira, waxaa kaaga dhaqso badan adigoo gala website-kan careerforcemn.com oo halkan hoose aad ka helisa, ciwaankan hoose ku qoran. Adeegyadan serviceska aad ka heliso careerforcemn.com waa adeegyo loogu talagalay dadka gobolka Minnesota ku nool besa. Gobol walba haddaad gobollada kala degan tahay, waxaad ka helisaa adeeg sidan oo kale ah. Dowladda federaalka ayaa maaragtay gobol walba si gaar ah iyo gobol walbana si gaar wuxuu ugu bixiyaa lacag in dadka gobolkaa degan adeegay u baahan yihiin xagga xirfadda, shaqo abuurka, ganacsiga iyo abuurkiisa inuu ka caawiyo. Marka adeegyadan aan sharaxay oo dhan dhammaantood waxaa xaq u leh qof kasta oo gobolka Minnesota ku nool, waxayna tahay 99%. Adeegyadan oo dhanna waa free, wax maaragtay lacag oo adigu inaad bixiso lagaa rabo ma jiro. Waxaad helaysaa adiga haddaad ku nooshahay gobolka Minnesota, adeegani waa ku bilaash. Haddaadan gobolka Minnesota ku nooleen ood ku nooshahay gobollada kale, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad baadho systemka uu gobolkaaga aad degan tahay uu leeyahay, oo aan hubo adeegan ama mid ku dhow inaad ka heli karto. Marka taasaan idinku dhiirigelinayaa. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad maaragtay aad ka qayb qaadataan fursadahan runtii gobolka isbedela xawliyaha ka socda, isbedeladan runtii maaragtay inaad ka faa'iidaysataan. Gaar ahaan waxaa jira adeeg dadka naafada ah ee raba inay shaqeeyaan, naafada services loogu talagalay si gaar ah dadka maaragtay curyaanimadu maaragtay laga yaaba inay caqabad ku tahay inay shaqo si toos hadda u helaan, qaab loola shaqeynayo si shaqada ugu habboon ee caqabadda curyaanimada ka haysa iyakoo maaragtay ah qaab badan oo kale ku shaqeyn karaan laga caawinayo. Adeegaasi runtii adeeg dadkeenu ka faa'iidaysan jiray maaha berigii hore. Waxaan hadda ka wasaarad ahaan aan u goynay in si gaar ah maaragtay targeted effort ama si gaara loogu raadiyo dadka sidii maaragtay adeegaas loo gaarsiin lahaa. Waxaa la yidhi xog helaa tale hela. Marka in horta xogta aan idinla wadaagno, kadibna maaragtay adeegii meeshaad joogto laidinku keeno. Marka website-kan careerforcemn kan baad ka helaysaa. Haddii aad ka weydo warbixinta doonayso website-ka, telefon baa ku qoran, telefonkaasaad soo diraysaa, adeegii aad u baahneyd telefonkaasaa maaragtay lagugu siinayaa, waa lagugu hagayaa. Marka waxaan jeclaan lahaa fursadahan inaynu ka faa'iidaysano. Waa dhammaan gobolka oo dhan weeye. Maadaama hadda xanuunkii coronaviruska laga baxay uu sii gabagaba yahay, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan dulmar maaragtay kormeer aan kusoo sameyno meelo kala duwan oo xarumaha Soomaalida maaragtay degan yihiin iyo dadka kale gobolka inala degan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu kulanno wiigaga soo socda haddii Ilaah yidhaahdo. Waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.